Ma ijtamaca qowmu, dad maka kulaman ari, fii beyti min buyuut illaahi, guriguryaalka Ilaahay kumid eh, yatluuna kitaab Allah, yo kitaabka Ilaahay akhriyaayaan, waytadaarasuuna baynahum, waan isbaraayaan, waan is sharaxayaan, ilaa haddii dhiid nazala calayhim sakiina, xasilooniha degaas, waqashiyathum raxma, raxmad yadaboolas, waqashiyathum ay daboolas arraxma, waxafathum almalaa'ika, malaa'igaha ku wareegadaas, wadakarahum Allahu, Ilaahay may xasuusiyey in sheegay, fii man cindah, malaa'igta isla roogdiya in sheegay. Arigi kaana may baaray ibna Aadam hoy, adduunku may rooga ehelku natiisa ibad may kuwaarawe aakhira lanjeeda alla caabudnayna camalkan samayna cadaab ayna daarna. Marka Ramadaanka usmay waa aday baahan ma usmakeen baahan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Casharkeeni geeka may ka saabsanyaa shahru Ramadaan shahru Qur'aan, in shaharka Ramadaanka ii shahru Qur'aan ii wala shahr juudjuud wal barakana ii leh. Yani xaqiiqatan acmaalo saalixaadka soonka la qabdo idan tira badanta geeb kumid ah iyo geeka qaadaan oo ah yani Qur'aanka Kariimka iyo Ramadaanka. Cilman unoo ha sheegnay yani soonka qiibajay, saasoo kale shaharkan meel araay usii yani waxyaaba aan ka weyn la qabadaaw الصيام والقيام, waa siyaam الصوم egee qiyaam oo hamiinka usun qiyaamka markuu Qur'aan la socdo, Qur'aanka markuu may gale fi القيام وفي غير القيام antaba Qur'aanka wal akhriya. Marka kelimadan mayn dooranay inuuna geeka ku ka hadalna shahru Ramadaan shahru Qur'aan, bilo Ilaahay dhanba Qur'aanka wal akhriya, laakiin bisifa khaasa yaa maylan akhriyay Ramadaanka ziyaado dheeraad ayaa wedada. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabshay kariimka may kahigay may iska xijay soom Ramadaan iyo iska xijay oo Ilahay ma baray: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Ya Ilaahay, shahru Ramadaan, shaharka Ramadaanka, alladii shaharkii waa unzila lahadiday fiihi dhatis alqur'aanu hudan xaal usay Qur'aanku wadda hidaayatan linnaas, dadka hidaaymin ay dalaala iqay ibaadan dhongaha ku hanuunaan dariiqa saxda eh siraat mustaqiimka maraayan, wa bayinaatin waa idaayma bayna alxalaal walxaraam fi alaxkaam walmucaamalaat, wali waajibe wali sunne wali oo farad wali sunne wali onatay xaaran wali karaahiye wali mubaaxaad, xuquuqda iyo waajibaadka yalka idaay. Wa bayinaatin idaayma oo min alhudaa hanuun ah iyo walfurqaan walwal shalbiyo axkaamta Islaamka shareecada la kuwed. Marka faman shahida minkum ashahra falyasum ilaa fi suurat Albaqara. Saasoo kale Ilaahi subxana wa taala baray: ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Ina anzalnaahu una Qur'aankan hadidiini fi leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylat lqadr. Leylat lqadr wala etamay ka ogahay wallan kasta ogaado mahayna. Leylat lqadri khayru min alfi shahr. Leylat lqadrka may ku khayr badantaa min alfi shahr, ay min cibaadati alfi shahr, 1000 bilood la cibaadaysada iyo ku fadl badanta.
Leylatulqadarka markan waa leyla min layaali Ramadaan kumid ah waay. May kale Allah subxaana wa taala erey: xaamiim walkitaabi almubiin inaa anzalnaahu fi leylatin mubaaraka. Qur-aanka maxay didiinay? Leyla barakaysan tolayska leylatulmubaarakadan, leylatulqadarka, leylatulxukmi, leylatulcidam, leylatusharaf tolayska. Taas daraadiye culamada ma ereenaha bilan Ramadaan tan ee hameen hameenada kumid ayaa Ilaahay subxaana wataala Qur-aanka Looxul Maxfuudka ku dadii beyt meelisheenay Beytulciz la ara samaa dunya kiyaala meela Malaku Jibriil uu qaada jiray munajaman soo qiibqiibiyey calaa mada 23 sana, 23 sano hadegaay, calaa xasabi aduruuf walwaqaa'ic walxawaadith, sonatay waafaqsanyihin xaaladka iyo duruufo laka jara dhacdooyinka sonata ku jawaabo. Kitaabkaas oo ah yani kitaabka inka dambeey Ilaahay subxana wataala hadhiiba bilisaan carabiya mubiinin ha ka dhiibi, malaa'igta Ilaahay lanka inka fad badanaayo lahan dhiibi, Malaku Jibriil aruux alquds aruux alamiin ilaa Muxamed alamiin iyo lahan dhiibi fii balad illaahi Maka almukarama iyo haka degi, waa afdal buqcatin calaa wajhi alardi leylida inka fad badan leylatul qadarka lahadadi. Wahakada qaabkaas aan socod. Marka meelaas may buaha cinaaya rabbaaniya yaa eed un ku jirta. Waathilata ibn Alasqac saxaabiga leerow can rasuulillahi sal slam maha guriyey: unzilat suxufu Ibraahiima awala leylati min Ramadaan lahadadi. Suxufu Ibraahiima Ramadaan oo kow ee lahadadi. Wa unzilat itawraatu lisittin madiina min Ramadaan. Towreed may lahadidiyey iyagoo 6 maalmood kubati Ramadaan. Wa unzilat alinjiilu yalahadidii, wa unzila alinjiilu yalahadidii li13 madad min Ramadaan, 13 maalmood iyagoo soon kubati. Wa unzila azabuuru, zabuuro lahadidii li18 khalad min Ramadaan, 18 maalmood iyagoo Ramadaan kubati oo kubati soon oo 18 maalmood kubati. Wa unzila alqur'aanu li24 khalad min Ramadaan, 24 maalmood iyago Ramadaan kubati. Xadiidka sajar waa wiriw saxaabiga la Waathilata ibn Asqac. Macna jamaataha suxuf Ibraahim meel hadiya soon oo koowe, Towreed meel hadidii soon oo li'e ama li maalmood dhamaati, Injiil hadidii 18 maalmood igo bati, Zabuur hadidii igo 8 maalmood soonku kubati oo la soomay. Qur-aan kariimka la hadidii 24 igo soonka kubati. Alimaam Dabraani iyo weri kitaabkii Mucjam Alkabiir la raw Waathilahan weriye, Axmed ma Axmed Xambal fi musnadihi ka weriye, Ibn Casaakir iyo weriye saasoo kale. Waxasanahu Alxaafid Alalbaniy fi Saxiix Aljaamic. Marka xadiidka markaas bila Ramadaan marka ma haytay bil weli jaba yani kitaaba Ilaahay dhan la hadidiyay, Qur-aanka lema katoodis koriya dhan ma la hadidiyay, Ramadaan la hadidiyay. Marka meelan usari wa unzila alqur'aanu liarbacin wa cishriina khalad min Ramadaantaas riwaayaad kale jaran yeena in Qur-aanka Leylatul Qadarka hadegi 21 hayd, 23 hayd, 25 hayd, hata 24 igo kubata howle 25 taka toosaas laba soon 25 hadegi. Macna janagada soon 25, 21, 23, 25 weli kudame Leylatul Qadarka baa lan ogayne. Aad markun xadiidka waa maqbuul, darjiis waa xasan. Xadiidka marka unoo ku tilaab qaadan wa binaan calaa hada alxadiid yani may yaqiinaha in kutubta Ilaahay dhan la hadidaya Ramadaan. Taas macna jamaka saase kitaabka munazalka min Allahi la kudiday in Ramadaanka cilaaqi ku dhexayta. Marka taas daraadiya fa ahlu siyaam hum ahlu qur'aan waay iyo ahlu qur-aanka ee Aladiina madaxahum Allahu tacaala biqowlihi ka amaani: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi inahu gafuurun shakuur. Ilaahay ma ammaanay nimanka Qur-aanka Ilaahay akhriyaayaan, salaada ogaan, zakada biyaayaan, oo nafaqeeyaan, sir i eed walka biyaayaan, iyo oo rajiyaayaan tijaaratan lan tabuur. Ilahay yoo ammaanay weer. Ilaahay may ammaanay, ay amdaxu may ammaanay, wa usni calayhim faaliyey, aladiina yatluuna kitaab Allahi iyo faaliya yeer Ilahi subxana wa tacaala. Nimankaas sifaadka leh, kitaabka Ilahay akhriyaayaan, salaada ogeen, zakada biyaayaan, ama guud ahaan sadaqaadka ixsaan wal Ilaahay sii iyo wal ku dhiibayaan, yo rajaayaan tijaaratan lan tabuur, tijaaro marna lanka khasaaran. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi, Ilaahay si inka oofi abaalsho, ixsaanjo, fadlijan in ziyaadi. Inahu gafuurun shakuur. Ilahay maybo Allihii xumaantan dhaafa, acmaalo saalixaadkana ka shukriya. Rasuulka sala Allahu alay wasalam may ka sugnaatay, sala Allahu alay wasalam ma eray rasuulka Ilaahay: ina lilaahi ahleyni, Ilaahay lam ehela leh. Qaaluu man hum yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaah i iyin nimankaas. Qaala ahlu lqur'aani wa khaasatuhu. Er ahlu qur'aanka waaye, khaasadiis waaye. Imaam Ibn Maaja iyo wariyey xadiidkan oo saxu Albani. May kale rasuulka sal slam ka sugnaatay: ma ijtamaca qowmu, dad maka kulaman ari, fii beyti min buyuut illaahi, guriguryaalka Ilaahay kumid eh, yatluuna kitaab Allah, yo kitaabka Ilaahay akhriyaayaan, waytadaarasuuna baynahum, waan isbaraayaan, in is sharaxayaan, ilaa haddii dhiid nazalad calayhim sakiina, xasilooniha degaas, waqashiyathum araxma, raxmad iyo daboolas, waqashiyathum ay daboolas arraxma, waxafathum almalaa'ika, malaa'igaha ku wareegdaas, wadakarahum Allahu, Ilaahay may xasuusiyey in sheegay, fii man cindah, malaa'igta isla roogdiya in sheegay. Rawaahu Muslim. Saasoo kale Cabdullahi bn Camr bn Caas radi Allahu canhumaa ana rasuula Allahi sal slam qaala meere: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soonkaba addoonka in shafaacaya maalinta qiyaama. Yaquulu siyaamu meere: ay rabbi, Ilaahayow, manactuhu dacaama washahawaata binnahaar, dacaam iyo shahawaad waan gee ku reebi ere, fashaficnii bih, Ilaahu inka shafaacan, fashaficnii fiihi, Ilaahu inka shafaac. Wayaquulu qur'aanu meerey: manactuhu nawma billeyli, Ilaahay hundurmi ku reebi hamiinkii, fashaficnii fiihi, Ilaahu inka shafaac. Qaala meerey: fayushafacaani, lanka in shafaacayaan, in ergeeyeen, in akhyaarayaan laga jeeda, Ilaahay kula hadlaayaan. Taas daraadee masaalida walan fuliya. Ilaahay ma diido shafaaco oo soon la kooy i shafaaco Qur'aan la kooy, Ilahay ma diido. Marka xadiidku markaas cilaaqada ku dhexayd bayna alqur'aani wasiyaam. Alimaam Axmed bin Xambal iyo hasaar xadiidkan. Saasoo kale Cabdullaahi ibn Cumar radiallahu canhuma can nabiy sal slam qaala maha ku yiri: laa xasada ilaa fi ithnatayn. Walama jarada kor xaasidnimadantii oo xumaanta ay timi macna jameeleta laa yuqtabat axad, lan lama jarado male sitis alle waa la erkor ilaa fi ithnatayn lama lama. Rajulun ataahu Llahu alqur'aan, waa lan Ilaahay qur'aan si qur'aanka lankaas Ilaahay masiya, fahuwa yaquumu bihi bilqur'aani kaqumo ana alleyli, hamiinka saacadooji, wa ana anhaar, maalinta saacadooji, geena akhriyo, hamiin akhriyo. Warajulun aataahu Llahu maalan, walan Ilaahay maal sii oo maal xalaale ila xalaaleha ku gale, kasab xalaale. Rasuul markii la warsaday ayul kasbi atyab, kasabka ma diib badan markii la eray, ma eray Camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Waa rajulka oo camalji ka shaqeeyo, xooji iyo muruji ka shaqeeyo, iyo beec kasta oo laka baara falay. Marka waa rajul ataahu Allahu maalan si fahuwa yunfiquhu, nafaqeeyo, aanaa alleyl wa aanaa annahaar. Rawa Albukhaari wa Muslim. Hatan meelu meel jamciye qur'aankii infaaq maraas lanka munfiq eh, masaakiinta, raximka, qaraabada, danyarta, ibn sabiilka, yani lam kasta dhibaataysan laakiin gargaaro xoolo jey bani aadam sida xoolo yani lahjeelan geli qaba ila wamaa cinda Allahi ku doorday wala usaata dhiibo bedeljo Ilaahay uruiska fado oo aaminsan aayado qur'aanka eraayan wallahu cindahu xusnu thawaab wamaa cinda Allahi khayru labraar su rumaysan dhiibo iyo meel meel jibaaye lanka oo mathalan qur'aanka Ilaahay bari hamiigna akriyo hiraabna akriyo. Saasoo kale rasuulka sal slam ay eray xadiidka Abaa Muusa Alashcari radi Allahu anhu qaal qaala rasuulu llahi sal slam ina min ijlaali illaahi, Ilaahay weynawshii may kumid ahaa, in Ilaahay la weynay may kumid ahaa ikraamu di shaybati almuslim, in la karaamay lan ciro leh oo muslim ah islaamnimada ka cirooy, wa xaamil qur'aan, ilanka qur'aanka xambaarsan, gayra alghaali fiih, kan ka xadgudubin ahayn, waljaafi canhu, kan qur'aanka gooyin ahayn, iyo wa ikraami di suldaan almuqsid, lanka awo suldaanka an saaxib tala lanka hay caadilka. Hatana qur'aanka meel jamci xaamil qur'aanki sidilaan ay karaamay Ilaahay maaha Ilaahay in la karaamay may kumid ah sidilaan in la karaamay waa lan muslum ee ciro leh ilan qur'aanka Ilaahay xambaarsan i suldaanka muslimiinta oo caadilka ah. Qur'aanka hata meel ka dari lilijmaay alcad bayna alcadli wa bayna ashayba, yani mayba da'dan dheereetay lanku diinta ka waayeli nafsadee karaamo kale ah. Wa min huna may qaadaane lanka maalinka qur'aanka ah, mufasirka, muxadidka, faqiihiga, lamba qur'aanku un ehel ah, quraa'da guud ahaan, yani dadka xamalatul waxyiga ah qur'aanka xambaarsan in dad la karaamay qur'aanka saabsan lan karaamay yamay kumid ata in Ilaahay la karaamay oo la weynay iyo kumid ata la xadiidka darajadiisa waa xasan, saxiix aljaamic iyo culimmada ka wariyeen. Kitaabka Saxiix aljaamic la waa kitaab weyn oo macruuf bayn ahli cilmi. Saasoo kale xadiidka Abaa Hureyra radi Allahu tacaala canhu can Nabi sal slam qaala ma baray yajii'u saaxib alqur'aani yowma alqiyaama. May kooye lanka saaxib alqur'aanka kooye maalinta qiyaama ma eray Ilaahay u iziinay ama qur'aanka may baray Ilaahu lankun siinay. Fayaquulu alqur'aanu yaa rabbi xul xulla ziinay fayulbasu taaja alkaraama markaas samay lan saare taajulkaraama lan karaame markaas. Suma yaquul ma yaa rabbi zidhu in ziyaadi fayulbas waan labasa xullat alkaraama karaamadii ziinadii. Suma yaquul ma yaa rabbi ardi canhu ilaahu karaanaway. Fayuqaal ma iqra akhri warqa kor wayuzaadu walkin kordhiyey bikulli aayatin xasana laakiin ka ziyaadiyey. Xadiidka waa xasan waaye, saxiixu jaamic iyo kiyaal markaas waa meela oo alimaam Ashaatibi raximah llahu tacaala tilmaamo waaye in cunuga xaamil qur'aanka ah waalidiintiis taaj lan geliyo Najliga sangmalaas marka maadaama lanki waalidiinta quraanka ha barano ha ka dadaalan haddii taaj langeliyaa cunugan sumeen malaas. Markuu macalinka may langeliya xaamil quraanka taajul karaama lan saare, waa taaj kubacd xullatul karaama yalan gundiye kubacd ilaahay raal nagada oo meel eray kor jannada kor. Xadiid kale may baraay lisaab quraanka meel eray iqra warqa waratil kama kunta turattil fi dunya, ama iqra wartaqi, yani akhri waana kor, waratil kama kunta turattil fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra. Manzila min gaasa aayatin kadibeyta akhriya. Rasuulka sala allahu alay wasalam may bahaayay yucridu alqur'aana fi ramadaan calaa Jibriil, qur'aanka may ka dul akhriyay Jibriil, fayudaarisu alqur'aan, isuna qur'aanka la diraasiyay oo la akhriyay subayaa in laka jeeda si malka Jibriil qur'aanka is dhegeynsadaayeen, nabaga laku dhegeynsadaay, hatana la akhriyay weli josaasahaayeen. Xadiidka Cubaydillaahi ibn Cabdillaahi can Ibn Cabaas qaala mari kaana rasuul lahi sal slam bahay ajwad annaas, ilaahay uunshee lanka sagaawsan anka deeqsiyahay nabag rasuulka sal slam. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii ramadaan, rasuulka amantanka sagaawnama badanyahay markii ramadaan la deero hayd, xiina yalqaahu Jibriil, markuusu Jibriil la kulamo. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylati min ramadaan, rasuulka marka Jibriil kulmaayan min kastoo ramadaan ah, fayudaarisu alqur'aan, qur'aanka aan diraasiyahay, fayudaarisu alqur'aan macna yilahda qur'aanka yaa baraay, la akhriyaay, la nagtiimiyaay, in sharaxaay, macnihii in sheegay, haakada. Fala rasuulu llahi sal slam ajwadu bilkhayr min ariix almursala, rasuulka ilaahay may bahaye ko ku sagaawnama badan kheerka hijay dabeelaha diri. Alimaam Albukhaari wuri xadiidkan, saasoo kale Imaam Axmed bin Xambal yuu yiri. Qaala Ibn Rajab Alxambali may bari caalimka leeraw kaana asalafu asaalix ridwaanullahi calayhim yatluuna alqur'aana yakhri jiran fi shahri ramadaan fi salaati wagayriha, salaadii meel haneebka akhri jira. Markan mayli sheegay malak Jibriil maadaama hamiinkaas qur'aanka nabaga la akhriyaayo, wa kaana aakhiru ramadaanin caashahu nabiyu sala allahu alay wasalam carada calayhi Jibriil maratayn ow daarasahu maratayn, lama tooki qur'aanka nagan leer. Taas may calaamadan haytay bilwidaac, calaamaatu tawdiici lere in rasuulka ilaahay adduunyo ku tabahay calaamad yahaytay lere. Alimaam Sheekh Leeraw Safiy Raxmaan Mubaarak Kafuri raxmatullahi caleyh kitaabshii Siirada Araxiiq Almakhtuum sifaylaan ka faahfaahiye mowduucaas. Saasoo kale culamaa u siyar dadka nabaga axwaalis qoray dhanba masaa'ilkaas iyadahan qaadada in soonka inka dembiga rasuulka sooma waa sanadkii 10aad hijriyadu aha lama tooka in qur'aanka ka nageen mudaarasuu. Mudaarasada macna jamata wal akhriya ku dhegeysaa, walka dul akhriye, walku saxe, saasoo kale wali macne ka jar oo xikmad iyo cilmeen wal sharaxe. Markii rasuulka hortaba may haye lan laka buuyi xikmad i baraka laka buuyaha. Marka ramadaanka ahamiyadiis may taa in malagaas ilaahay oo afdal malaa'ikata miin kasta hadegaay dhulku hadegaay rasuulka ila akhriya ahamiyadda ahamiyat alqur'aani fi ramadaan iyo ka tusaas qiimaha iyo leey. Qataadata ibn Dacaama Sadowsi may baaray yakhtimu alqur'aana fi kulli sabci layaalin marata. Caadi sahayd usbuuc kasta hal mara qur'aanka dhammaayay. Waa Qataada mufasirkaas oo jaliilka oo ciraaqiga ah min asxaabi Cabdullahi bn Mascuud ah. Faidaa jaa ramadaan khatama fi kulli thalaati layaalin, saddex min kasta dhammaayay. Faidaa jaa alcashir haddii deerana khatama fi kulli leylati maratan.
Hal mar dhamaaya naqlan warkaas maxay ku rornay kitaab la rabo Xilyat al-Awliyaa wa Dabaqat al-Asfiyaa Ibn Naim al-Asfahani iyo kitaab la rabo Ladaif al-Ma'arif. Saasoo kale وكان النخعي رحمه الله تعالى يفعل ذلك في العشر أواخر يصوب بها خاصة bilo kalena yani shirka intiis kalena sideedii geeba maradoo dhamaayay. والشافعي رحمه الله تعالى قال عنه ربيع بن سليمان. ربيع بن سليمان هذا waa ardada anka ictibaarsan anka muhiimsan oo alimaam Shaafici laakiin ka dambeey waay waa laakiin ka badan madhabka harorin ay laakiin ka dambeey min dalabati Shaaficiin ay 270 kiya dhimaday 71 70 270 kiya dhimaday. Alimaam Shaaficina maxay dhimaday 240 70 haddii afar laku gooy yani caasha bacda alimaami may nooladay 66 sana. Ma eray kaana Muxamed ibn Idriis Ashaafici yakhtimu fi shahri Ramadaana 60 khatma, 60 khatme biyahay, maa minha shayun ilaa fi salaat kulli salaada badan yana salaad mid kumida ma jirta ilaa salaada hayte shay kumida ma jir ilaa salaad. Ibn Cabdilxakam caalimka la rabo ma eraysuun waa min dalabati min ashhari طulaab Imaam Malik kumida kaana Maliku may bahay idaa dakhala Ramadaan haddii la deer nafara min qiraa'ati alxadiid wa mujaalasati ahli cilm dhammaan wala cashara ray roojiyay ahlu xadiidka la fadhaashid ahlu cilmigana ma la fadhaadan wa aqbala calaa tilaawati alqur'aan min almusxaf musxaf jee qaabilay bis. Saasoo kale Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani caalimka la raw oo isku le kitaabka Almusanaf ma eri kaanat Sufyaan Athawri mahay idaa dakhala Ramadaana taraka jamiica alcibaada cibaadooyinka wadaag isku roojiya wa aqbala calaa tilaawati alqur'aan markaas. وكانت عائشة رضي الله تعالى عنها تقرأ في المصحف أول النهار في شهر رمضان فإذا طلعت الشمس نامت. Marka waa khabarka oo salafka jiilaha guuriyo waa mustafiid. Taas daraadiya ma eedan faylahan badana inuu qur-aanka ku hijroono lanka qur-aanka baraday kubacdiina ku hunduri ciqaabaha ka horta. Rasuulka sal ly slam baa aragay hamiil oo meel aray hilimadiis dheeraytay oo hilimadii dheeratay fi Saxiix Bukhaari wa ghayri laga sheegay lang may aragay oo meeljiifa lama langa shiida qaadeen madaga ku dhawaayan shiida biloonahan giraan gire inti kama gunya madaja fayl hatan dhawaayan leh kan may hay ari rasul ma hada ya Jibriil hoba ari mere kan lang oo quraan Ilaahay bari wa ari hamiigna anin kana geena ka camal falna. Marka waciid adag yaha ka hor lanka quraanka dhumi ama lanka camal falo. Walidaalika alimaam Xasan Basri raximah Allahu taala may aaminsanahay salaatuleylka in waajibkay dadka hee ahlu qur'aanka ah. Hijrada qur'aanka dembiyin oo kooya aayad qur'aan Ilaahay ma baray وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. قومك قرآن هجرودن إير. ومن هجران القرآن ما يكون ماذا ألا يكون الإنسان إلا هاين مهتما به دوال العام إلا غيره. Sanad dhanba in qur'aanka marmar lay daneeyo kumidad may kala kumid inuus akhriyo in tadabbur macna inkaas may kumid in qaariga أن القارئ يقرأه لكن لا يطبقه ما كعمل فلا ولا يعمل بتعاليمه. Intaas hoos galaas. وأما الذين يقرؤون القرآن طول عام أخريان فهم أهل القرآن واي الذين هم أهل الله وخاصته ودتك إلهي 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 خاصية. صحابي الله عمرو العاص رضي الله عنه يبري كل آية في القرآن درجة في الجنة ودرجة جنة ومصباح في بيوتكم ومنتين من تفانوس ما يكلارين. وقال أيضا من قرأ القرآن فقد أدرجت النبوة بين جنبين نبا نبا لما يزلنا قال إلا أنه لا يوحى إلى من وحي لما dhaxalkii nabaga. Abaa Hureyra may kale ka sugnaaday inuu su'aari Ina albeyt alladii yutlaa fiihi alqur'aan ittasaca biahli ehelji waasac nagade, وكثر خيره خير جباده، وحضرت الملائكة ملائكة حاضرات، وخرجت منه الشياطين. أصحابته وركن ريجو مكو إرهايان استناد علمي ونبي محمد وقادن إياكو إرهايان. Markaas marka maadaama shaharka Ramadaanka la rooga waa shahar barakaysan ma insha Allah nisir daaramaane nafsaday nafsadii baan dardaaramay inuu ismeelaa raay una kitaabka Ilaahay una xooga saarna una akhrina laazim Ramadaanka dhama markastana hada makiili jara oo arigi kaanamay baaray ibn Aadam hoy adduunku may rooga ehelku natiisa ibad may kuwaaro aakhira lanjeeda alla caabudnayna camalkan samayna cadaab ayna daarna. Marka Ramadaanka usmay waa aday baahan ma usmakiin baahan, waa shahar fursad Ilaahay sheeni waay. Fursadaas una ku faa'iidsanayn jamiic daacaat, وخاصة ku faa'iidsanayn kelimadan mawduucgeega saabsantee kitaabka Ilaahay un akhrina waana ka tadaburna, Ilaahayna barakaysi oona tay khayr iyo warsana. وجزاكم الله خير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.